Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xisaab, fasalka sideedaad, cabirada, casharka koowaad, dherar iyo bed. Halbeegyada dherarka. Halbeega dherarku waa mitir. Mitirku waa halbeega la isku raacsan yahay caalamiyan, waxaana loo yaqaanaa international SI unit baa loo yaqaanaa marka xagga dherarka laga hadlayo. Halkan waxaan idinku soo gudbinayaa shax. Shaxdaasi waxa ay ka kooban tahay saddex qaybood, oo saddexdaa qaybood waa magaca halbeega, habka soo gudbin, soo gaabinta, inta mitir ee uu u dhigmo. Marka halbeegyada la isticmaalaa way badan yihiin ee dherarka loo isticmaalaa. Qaar waxaa la yidhaha waa halbeegyo habdhaqana oo lala qabsaday, sida matalan halbeegga la yidhaahdo yard ama waarka loo yaqaano ee ay isticmaalaan qolyaha dharka iibiya ama dharka tola, ee halbeegga la yidhaahdo inch ay isla qolyahaasi ay isticmaalaan, halbeegga aynu naqaano feet ee ay dhismayaasha oo kale loo adeegsado. Halbeegyadaasi waa halbeegna habdhaqanka galay, laakiin ma aha halbeegyo caalamiya. Marka sayniska marka la raacayo, halbeegga caalamiga ah ee dherarka loo isticmaalaa waa halbeegga la yidhaahdo mitir. Marka mitirka halbeegyada ka farcama inta ugu muhiimsan ayaan halkan idinku soo gudbinaya. Halbeegga mitirka, sidaa aad shaxda ku arkaysaan, saddex halbeegna way ka sarreeyaan, saddex halbeegna way ka hooseeyaan. Saddexda halbeeg ee ka sarreeya waa saddexda halbeeg ee ugu muhiimsan ee isaga ka waaweyn. Saddexda halbeeg ee ka hooseeyana waa saddexda halbeeg ee ugu muhiimsan ee isaga ka yaryar. Tusaale, mitir waxaa ka sarreeya kilomitir, hectomitir, decameter. Waxaa ka hooseeya decimeter, centimeter iyo millimeter. Kilomitir waxaa loo soo gaabiyaa km ama km, waxaanu u dhigmaa 1000 mitir. Hectometer waxaa loo soo gaabiyaa hma ama hm, waxaanu u dhigmaa 100 mitir. Decameter waxaa loo soo gaabiyaa dm ama dam, waxaana uu u dhigmaa 10 mitir. Mitirka waxaa ka yar 3 mitir. Mitiro cabiro fara badan baa ayaa ka yar, laakiin saddexda ugu muhiimsan ee had iyo jeer isticmaalka gala waxaa ka mid ah decimeter, oo aynu usoo gaabsano dm, oo u dhigma mitirka oo 10 loo qeybiyey, oo noqonaya 0.1 mitir. Centimeter, cm ama sm, oo noqonaya mitirkii oo 100 loo qeybiyey, oo noqonaya 0.01 mitir. Millimeter oo aynu usoo gaabsanno mm, oo ah mitirkii oo 1000 loo qeybiyey, oo noqonaya markaa 0.001 mitir. Sidaa aynu arkana markaa halbeegyadaasi waxaa la yidhahdaa waa halbeegyada caalamiga ah ee mitirka ka farcama. Mitirku waa halbeega rasmiga ee dherarka loo isticmaalo. Okay, waxaan soo qaadanayaa mid ka mid a halbeegyadaasi oo aan idin tusayaa bal sida aynu u isticmaalno halbeegga la ydhaha hectometer. Wuxuu u dhigmaa 100 mitir buu u dhigmaa, laakiin hectometer 100 mitir buu u dhigmaa waxuu macna inoo sameynayaa goobta aynu lagu isticmaalo marka aynu aragno iyo sida loo isticmaalo. Marka aynu hectometer isticmaalayno, ma isticmaalo hectometer ee waxaynu isticmaalnaa halbeeg isaga ka soo farcama oo isaga laga soo dheegtay baynu isticmaalnaa. Muxuu yahay halbeeggaa laga soo dheegtay? Waa halbeegaad maalin walba maqasho, laakiin waxaa laga yaabaa marka aanad horo marka laguu sheego inaad garato. Waxaan tusaale kugu soo qaadayaa, haddii lagu siiyo buqcad yaroo dhulah, in yaroo kooban oo dhulah, oo matalan dherarkeedu uu yahay 4 hectometer, 4 hectometer, ballaceeduna uu yahay 2 hectometer. Haddii aan doonayo buqcaddaa yar ee dhulka ah inaan bedkeeda helo, waa inaan isku dhuftaa afartaa iyo labadaa. Markaa afar haddaan laba ku dhufto waa sideed. Laakiin bal ka waran markaan hectometer ku dhufto hectometer, maxaa jawaabteedu noqonaysaa? Ma hectometer unbay noqonaysaa mise hectometer square? U fiirso, jawaabteedu waxay noqonaysaa Bedka dhulka markaan raadinayo, waa inaan 4 hectometer ku dhuftaa afar 2 hectometer oo ah dherarkii iyo ballicii baan isku dhuftay. Waxaa ii soo baxay 8 hectometer square bay noqonaysaa. Weligaa ma maqashay meel lagu isticmaalayo hectometer square? Jawaabtu waa maya, lama isticmaalo. Muxuu yahay haddaba halbeega u dhigma ee maalin walba aynu isticmaalno ee hectometer square u dhigma? Waa halbeega loo yaqaano hectar. Dadku in badan way maqlaan, ardayo, in badan waad maqashay hectar. Hectarka la sheegaya waa hectometer square, waa hectometer hectometer lagu dhuftay. Waxaana la adeegsadaa marka la raadinayo bedka dhulka. Waxaa lagu odhanayaa warshadaasi waxay ku fadhidaa dhul bedkeedu yahay 100 hectometer, ama waxaa lagu odhanayaa warshadaasi waxay ku fadhidaa dhul bedkeedu yahay 20 hectometer. Hectometer lagu odhan maaya, hectar baa lagu odhanaya. Markaa hectar oo English noqonaysa hectare. Marka halkii hectometer lagu odhan lahaa ayaa erey bixintii loo bedeshay hectar loo bedeshay. Marka hectar oo ah ereygaynu isticmaalay inta badan. Sidaa daraaddeed baynu odhanaynaa bedka dhulkaa yare maanta aynu haysanaa, odhan mayno waa 8 hectometer square. Waxaynu odhanaynaa bedka dhulku waa 8 hectar ayaynu odhanaynaa. 8 hectar ayaa la odhanayaa. Tusaale kale oo meelaha loo isticmaalo, halkee lagu isticmaalaa cabirada haddaba? Cabiradu meel ay ka maqan yihiin min halka ugu weyn ilaa halka ugu yar ma jirto. Dherarka qofka bini aadmiga waa loo isticmaalayaa. Waxaa loo isticmaalayaa masaafooyinka magaalo ama wado ama laami, albaabka, dhismayaasha. Goob cabir ka maqanya ma jiro, marka weliba khaasatan aynu ka hadlayno cabirka dherarka. Tusaale waxaa inoogu filan, waxaynu naqaanaa albaabada. Albaabada marka caadiyan heer caalami laga hadlayo, waxaa la yidhaha celcelis ahaan dherarkooda waxaa laga dhigaa 2 mitir ilaa 2.1 mitir ayaa laga dhigaa. Waa dherarka albaabka. Qiyaastan waa qiyaas fadhida oo ah qiyaasta lagu saleeyo dherarka. Taa macnaheedu maxaa lagu cabirayaa? Mitir baa lagu cabiraya. Haddaanu mitirku jirin, dherarkan maynaan cabirneen albaabka aynu cabirayno. Si kale haddaanu dhigo, dadka bini aadmigu dherer ahaan isma leega. Qaar baa dhaadheer, qaar baa dhexdhexaada, qaar baa gaagaaban. Celcelis ahaan baa la idhaahdaa dherarkooda marka iyaga laga sheekaynayo. Celceliska dherarka dadku marka laga hadlayo ragga waa 1.7 mitir. Ragga waa 1.7 mitir, dumarka waa 1.6 mitir. Waa celceliska, macnaha ka u dheer ilaa ka u gaaban ilaa inta udhexaysa. Celcelis marka lasoo saarayo, dherarka raggu waa 1.7 mitir, dherarka dumarkuna waa 1.6 mitir. Markaa taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay ragga ayaa celcelis ahaan ka dheer dumarka. Markaad sidaa u eegto dherarka ragga ee aynu halkaa ku hayno, ma gaadhiyo dherarka albaabka. Albaabka waxaynu idhi ama waxaa laga dhigaa 2 mitir ama 2.1 mitir baa laga dhigaa. Waxaa lagu saleeyey celceliska qofka bini aadmigaa baa lagu saleeyey. Inaanu qofna gaadhin albaabka ee uu qof waliba ka geli karo ayaa loogu saleeyey. Laakiin sometimes, wakhtiyada qaarkood, waxyaabo khaariqul caada ah way dhacaan oo dad xataa albaabka ka dheer ayaa iman kara. Oo tusaale ahaan oo kale, tusaalaynu ka soo qaadanaynaa, dad dhaafi karaa way jiri karaan, laakiin taasi xisaabta celceliska bini aadmiga waxba kama bedeli karo. Tusaale ahaan, ninka adduunka ugu dheer ee la idhaahdo Sultan Kösen waa nin Turkiya. Dherarkeedu waa 2.51 mitir. Dherarkiisu 2.51 mitir. Markaad albaabkii eegto dherarkiisa aan ku siiyey wuxuu ahaa 2 mitir ama 2.1 mitir. Midkee dheer? Waxaa ka dheer ninkana ka dheer. Ninkayna Bisan ama Xuseen Bisad oo kale waa 2.32 mitir. Labaduba albaabkii way ka dheer yihiin. Marka taasi waa xaalado gaar ah. Xaaladaha gaarka ah ee dadka qaar ama meelaha qaar ka dhici kara marka laga reebo, dherarka waxaa lagu saleeyaa inta badan waxyaabaha laysla yaqaano oo dhan baa lagu saleeyaa. Okay, inta ugu muhiimsan cabirada, cabiradu way kala muhiimsan yihiin, in baa muhiima. Inta ugu muhiimsan cabirada waxaa ka mid a halka kilomitir waa 1000 mitir. Waad qaybaysaa intan, ardayo. Halka kilomitirba waa 1000 mitir, halka mitirba waa 100 centimeter, halka mitirba waa 1000 millimeter, halka centimeter waa 10 millimeter. Cabiradaasi waa inta lagu shaqeeyo ee qof kasta uu adeegsado ee laga yaabo noloshaada inaanad uga maarmin, maalinlahaaga inay soo maraan. Halka kilomitir waa 1000 mitir, halka mitir waa 100 centimeter, halkii mitir waa 1000 millimeter, halkii centimeter waa 10 millimeter. Okay, tusaalayaal baynu soo qaadanaa. Waxaynu u baahanay sidee haddii cabiradan in la isku bedelo loo baahdo, sidee la isugu bedeli karaa? Tusaale, isku bedel cabiradan. Bal tusaalahan aada ugu fiirso. Waxaa lagu siiyey 2 kilomitir, waxaad u bedeshaa mitir. 2 kilomitir Ayaa lagaa rabaa inaad u bedesho mitir. Marka aad doonayso shaqadaa inaad qabato, ardaygu ma qaban karo haddaanu garanayn xidhiirka u dhexeeya kilomitirka iyo mitirka. Maxaa u dhexeeya kilomitir iyo mitir? Waxaa u dhexeeya halkii kilomitir waa 1000 mitir. Intaasoo keliya ayaa lagaa rabaa inaad qaybsan tahay. Marka waxaad soo qaadanaysaa bilowga ugu horreya, waxaad odhanaysaa haddii halkii kilomitirba yahay, waa su-aasha koowaad marka aad ka jawaabayso, waxaad leedahay haddii halkii kilomitir yahay 1000 mitir, halkii kilomitir hadduu yahay 1000 mitir, adigoo kilomitirka dhigaya bidix, mitirkana dhigaya midig. Markaa bidix iyo midig bay kuu kala yaalaan. Waxa aad bedelaysaa waa maxay? Waxa aad bedelaysaa waa kilomitir, oo waxa lagu siiyey 2 kilomitir. Waxaad u bedelaysaa mitir baad u bedelaysaa. Labadaa kilomitir waxaad ku beegeysaa halkuu kilomitirkaagii hore yaalay ayaad ku beegeysaa. Ka aad raadinayso halkiisa xaraf doorsooma aad dhiganaysaa. Tusaale, egas baad dhiganaysaa. Iminka waxaad haysataa 2 kilomitir. Labadii kilomitir waa inay halkaa ku beegmaan. Ka aad raadinayso oo ah mitirna waa inay egas ku beegantaa. Maxaan raadinayaa? Waxaan raadinayaa 2 kilomitir baan rabaa inaan u bedelo mitir. Waa inaan garanayaa halkii kilomitr inuu yahay 1000 mitir. Labadii kilomitirna maxay ii noqonaysaa baan leeyahay. Markaa labadan isku beegan maxaa macnaha ku jira? Muxuu yihi xigmadda ku jirtaa? Waxa weeye, laba kasta oo isku beeganay hadday isku mid yihiin way isgoosanayaan. Waxaa kuu soo hadhaya nambaro. Nambaradaa kuu soo hadhay iska tallaab baa la isugu dhufanayaa. Macnaheedu waxay ku dhigan tahay egastu nambarka ay ku beegan tahay ku dhacaysaa, tuuguna nambarka uu ku beegayay buu ku dhacaya. Iska tallaab baa la isugu dhufanaya labadii nambar. Markaad iska tallaab isugu dhufato, halkii egastuu ku dhici doonaa, labadiina kunkay ku dhici doontaa. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay hal haddii egas lagu dhufto waa egasun, laba haddii 1000 lagu dhuftona waa 2000. Jawaabtii markaa waxay noqonaysaa egas inay u dhiganto 2000 oo mitir, oo macnaheedu ka dhigan yahay labadii kilomitir markaynu u bedelo mitir, jawaabta inoo soo baxaysaa waa 2000 oo mitir. Tusaale labaad, 400 oo mitir u bedel kilomitir. Maxaa la bedelayaa? Mitir. Maxaa loo bedelayaa? Kilomitir baa loo bedelayaa. 400 oo mitir baa loo bedelayaa kilomitir. Maxaa waajiba inaan garanayo? Xidhiidhka u dhexeeya mitir iyo kilomitir waa inaan garanaya. Maxaa u dhexeeya mitir iyo kilomitir? Waxa u dhexeeya waa inaan garanayaa halkii kilomitir inuu yahay 1000 mitir. Ma aha inay kuu muuqato, laakiin waa inaad dusha ka garanaysaa. Xataa haddaad dhegta ka maqlayso halkii kilomitir waa 1000 mitir marka lagu idhaahdo, sidaa waa inaad ku qaybtaa. Waayo, marka lagu idhaahdo labadii kilomitir maxay noqonaysaa, markaaba waa ina maskaxdaada ku soo dhacdaa halkii kilomitir inuu yahay 1000 mitir. Wixii kale isku bedela markaa waad shaqaynaysaa. Su-aasha labaad, 400 oo mitir baynu u bedelanaa kilomitir. Waxaan leenahay maadaama halkii kilomitir u dhigmo 1000 mitir, maanta waxaa la bedelayaa waa mitir. Sidaa daraaddeed waxaynu haysanaa waa mitir. Waxaa la mitir baa mitirka aynu haysano ayaa la bedelayaa oo laga dhigayaa kilomitir. Waa inaad numberka mitirka wata halka mitirku yaallo ku beegtaa, ka aad raadinayso halkiisana egas dhigtaa. Tusaale, 400 oo mitir waa inaad 1000-ka mitir ku beegtaa, ka aad raadinayso kilomitirna halkiisana waa inaad egas dhigtaa. Kadibna sidii aynu hore u tilmaanay, labada cabiree isku beegan ee isku nooca ah, xigmadda ku jirtaa waa inay isgoosan doonaan labada cabir. Inta soo hadhay iska tallaab baad isugu dhufanaysaa, cross baad isugu dhufanaysaa. Egastu nambarka ay ku dhacaysaa waa nambarka ay ku beegan tahay oo kunka ah. Halkii kilomitirna 400 buu ayuu ku dhacayaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan egas marka 1000 lagu dhufto waa 1000 egas, 1000 egas waxay u dhigantaa hal lagu dhuftay 400 oo dee 400 oo kilomitru noqonaysa. Sidaa marka ay noqoto, weli jawaabtii maad gaadhin. Waayo, jawaabta waxaad gaadhay marka aad tidhaahdo egas intaasay leeg tahay ayay jawaabtaadu dhammaystiran tahay. Sidee haddaba loo dhammaystiraa? Si egas aad u hesho, nambarka egas ku lamaan ayaa dhinac kasta loo qaybiyaa. Tusaale, egas waxaa ku lamaan 1000. Kunkaa waa inaad xaggaana u qaybisaa, xaggaana u qaybisaa, si uu halkan uga baxo. Egas haddii 1000 loo qaybiyo, kelideed baa soo hadhi doonta, oo macnaheedu uu ka dhigan yahay egas marka 1000 loo qaybiyo keligeed baa soo hadhaya. Dhinaca kaloo 400 haddii 1000 loo qaybiyana, waxay soo bixi doontaa 0.4 kilomitr. Macnaheedu waxa weeye egas waxay soo baxaysaa 0.4 kilomitr bay saa kuugu soo baxaysaa. Taa macnaheedu waxa weeye markaynu 400 oo mitir u bedelay kilomitr, waxaa inoo soo baxay 0.4 kilomitr baa inoo soo baxay. Waa tusaale labaad. Tusaale saddexaad, tusaalahaasi saasuu inagaga dhan yahay. Tusaale saddexaad, 5 mitir baa la rabaa inaynu u bedelo centimeter. 5 mitir baa la rabaa inaynu u bedelo centimeter. Halkan xidhiir cusub baa ku yimiday. 5ta mitir markaad u bedelayso centimeter, maxaa lagaa doonayaa?
Waxaa lagaa doonayaa inaad xasuusan tahay xidhiirka u dhexeeya mitir iyo sentimitir. Waa maxay xidhiirka u dhexeeya mitir iyo sentimitir? Ma xasuusan tahay? Bal sheeg. Xidhiirkaasi wuxuu ahaa halkii mitir waa 100 sentimitir. Ha iloobin, halkii mitir waa 100 sentimitir. Intaasaad soo qaadanaysaa. Waxaad leedahay haddii halkii mitir u dhigmo 100 sentimitir, waxaan raadinayaa waa sentimitir, waxaan haystaa waa mitir. Shantii mitir imise sentimitir bay noqonaysaa? Halkeeda egas baad dhigaysaa. Sida aan hore kuugu tilmaamay, cabirada mitirada isku beegana way iskoosan doonaan. Labadaana cross iska tallaabtii baad isugu dhufan doontaa. Macnaheedu markaa waxay noqonaysaa markaad iska tallaab isugu dhufato inay kuu soo bixi doonto inaad tidhaahdo egas hal bay ku dhacaysaa, shantiina boqolkay ku dhacaysaa. Egas markaa maxay kuu soo baxaysaa? 500 oo sentimitir. Marka 500 lagu dhufto waa 500 oo sentimitir. Taa macnaheedu waxa weeyaan 5 mitir marka loo bedelo sentimitir waa 500 oo sentimitir. Tusaale afraad, taasina iyadna saasay inoogu xidhan tahay. Tusaale afraad, 60 sentimitir u bedel mitir. Tusaalayaasha waxoogaa waxaynu u yar badinaynaa bal in isku bedelkaasi kolba dhinaca lagaga imanayo uu kuu jilco. Aada ugu fiirso. 60 sentimitir u bedel mitir. Waxaynu haysanaa sentimitir, waxaa laynaga doonayaa mitir. Xidhiidhku isma bedelayo, xidhiidhku waa ku ahaa uun. Oo waa maxay xidhiidhku? Waa inaad garanaysaa xidhiidhka u dhexeeya mitir iyo sentimitir. Hadeerna waan ku weydiiyey, halkii mitir waa imise sentimitir? Waa 100 sentimitir. Okay, waxaad leedahay haddii halkii mitir yahay 100 sentimitir, 60kii sentimitir imisay noqonaysaa? Waa inaad sentimitirka dhigtaa halkuu sentimitirku taagan yahay. Kadib waa inaad cross iskugu dhufataa sida aynu hore u tilmaanay. Egastu boqolkay ku dhacaysaa, waa 100 egas. Halkuna lixdankuu ku dhacaya, waa 60. Dabeedna si aad egasta u hesho, dhinac kasta boqolkaasaad u qaybinaysaa. Boqolkaa marka 100 egas marka 100 loo qaybiyo, egas keliya soo hadha. 60 marka 100 loo qaybiyana, 0.6 baa kuu soo hadha. Macnaheedu marka 60 sentimitir loo bedelayo mitir, jawaabteenu waa 0.6 mitir ayay kuu noqon doontaa. Waayahay, wareegga iyo bedka qaabab isku dhufan, isku dhafan. Waxaynu hore u soo qaadanay oo ardaydu ay ku soo qaateen teeramkii hore iyo fasalka toddobaad iyo fasalka lixaad wareegga iyo qaababka kala gaargaarka ah. Tusaale ahaan, ardaydu waxay soo qaateen wareegga goobo, waxay soo qaateen wareegga leydi, waxay soo qaateen wareegga laba jibaarane, waxay soo qaateen shaxanada kala duwan wareegooda. Shaxanadii aad gaargaarka u soo qaadatay ayaa la isku dhafayaa, waa la isdhex gelinayaa. Mid kasta waxaa lagaa doonayaa markaa nashqadaha soo bixi doona inaad wareegooda raadiso. Tusaale, waxaynu doonaynaa inaan hordhac in yar idin yaro xasuusiyo, bal iyagoo yaro kala gaara. Wareeggaynu ku horeynaynaa. Number one ama qodobka koobaad, leydi. Leydigu waa shaxan labada dhinac ee iska soo horjeedaaba ay gaar isku leegyihiin. Waa shaxan afargeesa, labada dhinac ee iska soo horjeedaaba way isleegyihiin. Leydigu wuxuu leeyahay dherar iyo ballac. Wareeggiisa marka la raadinayo waxaa lagu helaa limilaabka dherarka oo loo geeyey ballaca, oo macnaheedu waxay ka dhigan tahay ballaca ballac kalaa ayaa la lamaan, dherarkana dherar kalaa la lamaan. Marka markaad wareegga raadinayso waa inaad dherar u geyso ballac, u geyso dherar, u geyso ballac, oo macnaheedu yahay laba dherar oo laysu geeyey iyo laba ballac oo laysu geeyey. Macnaheedu waa dherarkii oo loo geeyey ballacii oo la liminlaabay un, waayo ballacuna waa liminlaab, dherarkuna waa liminlaab, mid kastaa waa liminlaab, waad liminlaabaysaa mid kasta. Marka wareeggii waa liminlaabka dherarka oo loo geeyey ballaca. Waayahay, laba jibaarane waa shaxan afarta dhinac, waa shaxan afargeesa oo afarta dhinac bay isleegyihiin. Isagoo afarta dhinac markay isleegyihiin, haddii la doonayo in lagu weydiiyo, hal dhinacun baa lagu siinaya. Wareeggii markaa halkaa dhinacun baad afar ku dhufanay. Marka wareeggii wuxuu noqonayaa afar lagu dhuftay dhinaca lagu siiyey hadba. Waayahay, hore uga soco. Goobo waa shaxan wareegsan oo goobo ah oo leh bar aynu nidhaahno xudun. Xuduntu waa barta masaafo isleeg u jirta goobada baraheeda oo dhan, masaafo isleeg ayay u jirtaa. Layn kasta oo goobada ka yimaada oo bartaa xudunta mara waxaa la yidhaahdaa dhexroor. Waa layn kasta oo goobada ka yimaada oo xudunta mara. Laynku hadduu goobada ka yimaado xudunta ag maro, maaha dhexroor keliya, waa inuu xuduntaa maraa, markaasuu noqonayaa dhexroor. Laynka markaa dhexroor baa la yidhahdaa. Dhexroorku waa laynka oo isku wada dhan. Dhinac ka mida laynka haddaynu qaadano ama xuduntaa kala qaybisee, qayb kasta oo kamidihi waxay noqonaysaa gacan, gacan baa la odhanaya. Markaa sidaa daraaddeed dhexroor kastaa wuxuu ka kooban yahay laba gacan ayuu ka kooban yahay. Haddii lagu weydiiyo markaa Inta lagu siiyo dhexroor, gacanka lagu weydiiyo, dhexroorkii aad haysatunbaad laba u qaybini, waayo dhexroor kastaa waa laba gacan ayuu ka koobayay. Goobada marka la raadinayo wareegeeda waxaa loo yaqaanaa meeris. Meeriska goobo waxaa lagu helaa laba lagu dhuftay pi oo lagu dhuftay gacan. Pi-du waa number ama waa qiimo sugan oo la yidhaahdo qiimaheedu waa 22 loo qeybiye 7 ama waa 3.14. Pi-du waa qiimayaasha aan isbedelin bay ka mid tahay. Waa lagu siinayaa. Haddii lagu yidhaahdo ku shaqee 22 loo qaybiye 7-na, taasaad qaadani. Haddii lagu yidhaahdo 3.14 ku shaqeena, kaasaad qaadani. Haddii aan labada midba lagu siino laakiin pi lagu siiyana, adigaa ikhtiyaar kale, kolba kii aad adigu kuu fududaada ayaad qaadani. Saddexdaa qodob iska ilaali. Marka su-aal laguu qoro, haddii lagu siiyo pi-du waa 22 loo qeybiye 7, bes kaasun ku shaqee. Haddii lagu siiyo pi-du waa 3.14, taasoo keliyata ku shaqee. Haddii laakiin aan waxba lagu siinin oo lagu yidhaahdo pi unbaa lagu yidhi, adigaa kala dooranaya, hadbata kuu fududaataa dooranaysaa. Okay, waxaa dhici karta goobada in la kala qaybiyo oo nus lasoo reebo. Nus goobaa la yidhaahdaa ama goobo barhkeed baa loo yaqaanaa. Goobada barhkeedu waxaynu odhanaynaa xuduntu waa halkeedii uun, labadii gacanna sidoodin bay u yaalaan oo dhexroor kastaa laba gacan buu leeyahay. Haddaba nus goobada haddaynu idhi meeriska goobo waxaa lagu helayaa two pi gacan, nus goobo waxaa lagu helayaa two pi gacan oo laba loo qaybiyey, sababta oo ah dee waa goobadii oo laba loo qaybiyey iyada laftarkeedu. Waxaa lagu siin karaa wareeggii. Markaa haddaba muxuu noqonaya wareeggu? Ha u qaadanin inaan raadinayo meeris keliya. Meerisku waa inta wareegsan baa la idhaahdaa. Wareeguna waa intaa meeriska aynu u bixinay oo lagu daray intan xataa, waayo maanta intana wareeggii dushay noqotay. Marka wareega meeriska nusgoobadu waa two pi gacan oo laba loo qaybiyey, saan hore kugu tilmaamay. Marka waa intaa two pi gacan oo laba loo qaybiyey. Waxaad usii geynaysaa labadan gacan, plus laba gacan baad oranaysaa. Waa meeriskii nusgoobo oo loo geeyey labada gacan. Waay, waxaa lagu siin karaa goobada laftarkeeda ayaa loo qaybin karaa afar qaybood, afar qaybood oo isleeg, oo halkaasoo kale haddii lagu kala qaybiyo goobadii, dee afar qaybood baa loo qaybinaya. Marka qayb ahaan baa lasoo qaadan karaa. Haddaynu markaa qayb ahaan soo qaadano goobadii afarta qaybood, afartii qaybood baynu qayb ahaan soo qaadanay. Waxaynu odhanaa waa rubuc goobaynu odhanaa. Rubuc goobo meerisku mar kasta waa intaa yare wareegsan. Intaa yare wareegsane meeriska waxaa la odhanayaa un two pi gacan. Inta yare meerisku waa two pi gacan oo loo qeybiyey afar, maadaamay dee afar qaybood qayb ka mida tahay, waa two pi gacan oo loo qeybiyey afar. Laakiin maxaa loo geynayaa? Labada gacan baa loo geynayaa. Marka wareega rubuc goobo waa two pi gacan loo qeybiyey afar oo loo geeyey labadii gacan. U fiirso haddaba qaacidooyinkii oo dhammaystiran. Wareega goobo markaad raadinayso waa meeriskeeda oo two pi gacan lagu helo. Wareega nusgoobo markaad raadinayso, nusgoobadii waxay ka kooban tahay meeriskiiyo half iyo labadan gacan. Markaa waxaad odhanaysaa meeriskii goobo ahaa two pi gacan laakiin laba loo qeybiyey oo loo geeyey labada gacan. Markaad raadinayso wareega rubuc goobo, waxaad odhanaysaa waa two pi gacan loo qeybiyey afar oo loo geeyey labada gacan. Markaa nusgoobo iyo rubuc goobo waxay wadaagaan mid kastaa laba gacan bay leedahay. Waay, tusaale waxaa lagu siiyey rubuc goobo. Bal tusaaleynu ka shaqaynaynaa. Rubuc goobadaa waxaa lagu yidhi labadii gacan mid kastaaba waa 10.5 centimeter ama 10.5 centimeter. Waxaa lagaa doonayaa wareega oo dhammaystiran baa lagaa doonayaa. Maxaan ku yidhi qaacidada rubuc goobadu waa maxay baan ku yidhi? Wareegeeda markaad raadinayso waa inaad tidhahdaa two pi gacan loo qeybiyey afar loo geeyey laba gacan. Two pi gacan loo qeybiyey afar loo geeyey laba gacan. Ogow, pi-du qiimay iska leedahay, ama waa 22 loo qeybiyey 7 ama waa 3.14. Qiimaha pi-du isma bedelayo isagu mar kasta. Haddii labada kii lagu siiyaad qaadanay, haddaan midba lagu siin ka adiga kuu fududaad qaadanay. Su-aasheenna hadda midba laynama siinin, innagaa ikhtiyaar kale kaan doonaan qaadanayna. Markaa markaynu raadinayno wareegga shaxankaa inoo muuqda, waxaynu leenahay wareeggaa waxaynu ku helaynaa two pi gacan loo qeybiyey afar oo loo geeyey labadii gacan. Markaa libinlaabka gacanku macnaheedu waxay ka dhigan tahay laba gacan baa ku yaalla, dee mid kamid a haddaad laba ku dhufatay, ilan labada gacan mana kala weynaan karaan. Labada gacan waa isleegyihiin, waayo xudun bay kasoo wada bilaabmayaan. Haddaba markaad inagu pi-da haddaynu u qaadano 22 divided by 7, waayo qiimaha innagaa xoro maanta, waxaan leenahay waa laba lagu dhuftay pi oo aynu u qaadanay 22 divided by 7, lagu dhuftay gacankii oo labada gacan, gacankii waa 10.5 oo lagu dhuftay 10.5 oo loo qeybiyey afar baa inoo taalla, loo qeybiyey afar oo loo geeyey Libanlaabka gacanka waa 2 times 10.5. Labadanba waa gacan, kaa doonto soo qaado. Yaryaraysa haddaba. Laba haddaad ku dhufato 22 waa 44. Haddaad laba ku dhufato 10.5 na waa 21. Marka markaynu yaraysano, labadaas saraynu isku dhufano, waa 44 loo qeybiye toddoba oo lagu dhuftay 10.5 oo loo sii qeybiyey afar oo loo geeyey. Markaynu labadaa isku dhufanno waa 21. 44 maye, 10.5 toddoba u qeybi, labadaa isku jarjar. Halkaa waxaa kaaga soo hadhay 1.5. 1.5 ka waxaad ku dhufataa iyo 44-kaa isku dhufo. Jawaabtaadu waxa weeye 44 lagu dhuftay 1.5 oo loo qeybiyey afar oo loo geeyey 21. Okay, 44-ka iyo afartaa isku qaybi haddana, waxaa ii soo hadhaya 11. 11 waxaad ku dhufataa 1.5. 11 waxaad ku dhufataa 1.5. Okay, waxaa kuu soo baxaya 16.5 loo geeyey 21. Mar kasta waa inuu 21-kaagaas ku ag socdaa. Isu gee, jawaabtaadu waa 37.5 centimeter. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay wareegga shaxankaagaasoo dhani waa 37.5. Tusaale labaad, soo saar wareegga shaxankan. Shaxankan muuqaalkiisa haddaad eegto, wuxuu isugu jiraa afar gees iyo nusgoobo. Marka hore wareeg haddii lagu idhaahdo, gudaha waxbaa ku mashquulina, dushaasuuna eeg. Meesha waxaa ku yaala afar gees. Afar gees dherarkiiyo 27 centimeter, balaciyo 18 centimeter, dherarkaa kalena waa 27 centimeter. Waxaa kaloo ku yaala wareega dushaasi, waa wareegga nusgoobo. Intan kale waad haysataa, nusgoobadaasunbaa kaa maqan. Nusgoobadana waxaynu nidhi waxaa lagu helaa two pi gacan oo loo qeybiye laba. Gacankii maadaama oo laynkaasi uu yahay dhexroorkii nusgoobada, laynkaasi laynkaasuu leegyahay oo waa 18. Laynkaasi wuxuu leeyahay laynka ka soo horjeeda oo waa 18 centimeter. 18 centimeter waa dhexroorkii, gacankiina markaa waa half dhexroorka kala barhkii, waa 9 centimeter. Marka waxaan leenahay wareegga, waxaan raadinaynaa wareegga nusgoobada. Wareegga nusgoobo waxaa lagu helaa two pi gacan loo qeybiye laba, oo macnaheedu yahay two lagu dhuftay pi-da qiimaheedii oo lagu dhuftay gacankii oo ah sagaal, oo dabeedna loo qeybiyey laba. Marka inta sare la isku dhufto ee dabeedna loo qeybiye laba, waxaa kusoo baxaya 28.26 centimeter oo wareeggii nusgoobo. Maadaamaad wareeggii nusgoobo haysato, wareegga inta ka soo hadhayna ugee uun. Wareegga shaxanka, wareegga inta hadhayna waa 27 oo dherarkana oo loo geeyey 18 oo ballacana oo loo geeyey 27 oo dherarkaasi ah. Markaad intaa dusha isu geyso, wareeggii nusgoobana usii geey. Wareegga oo dhammaystiran waxa uu ku noqonayaa intii horeed isku geyso oo 72 ahaa ayaad u geynaysaa wareegga nusgoobo oo ah 28.26. Markaad isu geyso waa 100.26 centimeter. Layli raadi wareegga goobooyinka haddii gacankoodu yahay intaa iyo intaa. Fadlan marka gacanka lagu siiyo, isticmaal wareegga goobada two pi gacan. Laba, xisaabi meeriska goobooyinka dhexroorkoodu yahay haddii dhexroorka lagu siiyo. Gacankaagu waa dhexroorkoo laba loo qeybiyo. Marka gacanka la soo bax, kadibna raadi meeriska. Soo saar wareegga shaxankan. Wareegga shaxankan marka aad raadinayso, goobada oo dhammaystiran meeriskeeda hel adoo adeegsanaya two pi gacan. Kadibna waxaad heshaa meeriska rubuc goobo adoo adeegsanaya two pi gacan divided by four. Dabeedna labadoodaa kala jar. Markaad labadaa kala jarto, waxaa kuu soo hadhaya wareegga dusha oo dhan baa kuu soo hadhaya. Labadaa gacan baad u geyn doontaa. Sidaasuu cashirkeenu inoogu dhanyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.